Xarumaha caafimaad ee kormeerka ku sameeyey wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cismaan Jidow ayaa ka mid ah xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH ka Bulow oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta ku haysa, hay-adda ACF na ku gacan siisa bixinta adeegyada bulshada la gaarsiiyo. Wasiirka ayaa indhindheeyey qeybaha uu ka kooban yahay MCH ka Bulow iyo adeegyada uu bixiyo, isagoona la kulmay howlwadeennada caafimaadka xaruntan ka shaqeeya. MCH ka Bulow wuxuu ku yaalaa xaafadda Bulow oo ka mid ah xaafadaha magaalada Xudur, masaafo ahaana ka foga xarumaha caafimaad ee magaalada ku yaala. Kahor inta uusan la hirgelin, bulshada xaafadda ku nool way ku adkayd in xiliyada qaar hooyo foolanaysa ay hesho adeega caafimaad ee u baahan tahay. Hase yeeshee, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kaashatay maamulka degmada Xudur ayaa goobtan ka hirgelisay MCH lagula tacaalo xaaladda caafimaad hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan bulshada xaafadda Bulow oo baahi weyn u qabtay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cismaan Jiidow waxaa kaloo uu kormeer ku sameeyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool oo dhowaan dhismo cusub iyo qalabeynba ay ku sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, inkastoo wasiirka uu sheegay inaan la dhammaystirin oo qalab kale isbitaalka uu u baahan yahay la keeni doono. Wasiir Jiidow iyo xubnaha la socday ayaa mid mid u kormeeray dhismaha casriga ee isbitaalka lagu kordhiyey oo ka kooban waxyada isbitaalka u qaybsamo, sida qaybta bukaan socodka, dhalmada, shaybaarka, farmasida, xafiisyada iyo qaybta saalada oo si casriya dhismo iyo qalabeynba loogu sameeyey, inkastoo weli wax ka maqan yihiin. Wasiirka inta uu kormeerkiisa ku jiray waxaa su-aalo weydiiyey bukaano deegaano fogfog laga keenay oo adeeg caafimaad ka helay oo uga waramay adeegyada lacag la-aanta ee loo sameeyey isbitaalka. Waxaa kaloo uu leeyahay qeyb lagu xanaaneeyo caruurta nafaqadarada hayso ay gacanta ku hayso hay-adda ACF oo wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku gacan siiso bixinta adeegyada caafimaad ee wasaaradda ka wado deegaanada gobolka Bakool. Isbitaalka gobolka Bakool waxaa loo soo diraa kiisaska adag ee waxba looga qaban karin xarumaha caafimaad ee gobolka ku yaala, gaar ahaan degmada Xudur, waxaana lagu wadaa in dhowaan xariga laga jaro dhismaha cusub iyo qalabka casriga ee lagu kordhiyey, sida uu inoo sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cismaan Jiidow. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.